COVID-19 waxa uu soo baxay dhammaadkii 2019-kii. Waxaa jira calaamado muujinaya in bukaanada qaar uu wakhti ku qaato inay ka caafimaadaan. Inaad cudurka ka caafimaaddaa waxay ku xidhan tahay sida uu kuu qabtay maalmihii ugu horreeyey ee uu kugu dhacay. Dadka qaar si dhaqsa leh ayay uga fiyoobaan, halka kuwa qaarna uu ku reebo raad caafimaad oo joogtaa. Da'da, jinsiga iyo xaaladaha kale ee dhanka caafimaad ayaa dhammaantood waxay sabab u noqon karaan inuu si daran qofka ula xanuunsado COVID-19 iyo in kale. Mar haddii daweyntaadu ay wakhti qaadato, waa astaan muujinaysa in soo kabsashadaaduna ay wakhti badan qaadan karto. Badanaa dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19 waxay isu arkaan calaamado waaweyn sida qufac ama qandho, balse sidoo kale waxaa laga yaabaa inay isu arkaan jidh xanuun, daal iyo sidoo kale madax xanuun. Marka ugu horraysa qufacu waa qallayl, balse muddo kadib dadka qaar qufaca waxaa la socda xaako, xaakadaasi oo wadata unugyada qaar. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.